Haddana saakadan iyo maantadaanba waxaa laigu haystaa inaa ani adiga kaa xaday sabaloogada gurigaaga, oo aniga qof walba farta igu fiiqaa, igu eedeyna. Eedu maxay taha beenta aa iga sheegaysid? Teesa kale ahna xaggee ku arkay sabaloogadaada?
Soo fadhiiso.
Familkiina waa wada hadla idinka.
Ya faamilka ma lagaa saara marka? Ah, fadhiiso.
Maya dee adaa iga saaray.
Kabadbadis baa wadaay. Hooy macaan, raalli ahow, 100%.
Waar anaa raali gelin.
Hooy macaanay, raalli ahow. Maxaa seekay tuuraysaa? Wiilkaaga miyihi soo adiga oran jira Cabde.
Haddaan halkaan intaan fadhiisto oon salaada qabsado, oon Ilaahay gacmaha intaan saa u horsado, aan baryo, oon haadaa idin dhaho.
iyo yiriso
Allah, maxaa adi?
Ishayda idinka soo.
Saas abaa, saasaa sameyn ilmaha, ilmahaaga waay. Bismillaahi, isdeji bal. Maxaa noo haba, maxaa oo habaartamay?
Qofkii waxaa sameeyey.
Maya, maya. Maya.
Cabdishukri ow adigu weliba Cabdishukri ow adiga
Ha habaartamin, cudubileyso. Ilmaha habaar ma fiicno, ilmahaagana waay. Koley in la warqadihii way yaalaan, wiil lama gelin. Maxaa habaarka aad wado?
Habari ha habaarta hadduu naga soo baxayo habaar wax mala sameynina.
Maya, maya, ma habaartamayso. Maxaa habaartamay?
Hooyo, anaa ku aqaan.
Joog.
Xilliga ugu fiican oo Ilaahay la baryo oo hurdadu ugu macaan tahay intaad kasoo soo toostid waa xilliyada Ilaahay ducada aqbalee. Intaad soo toostid, gacmaha kor u taagid, waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayow, qofkii xaqaygii qaatay."
War jooji habaaraha, habaarka dadka guriga saas u wareegsada. Habaarka naga joojiyo aawadiin.
Maxaa laakiin usoo boodaysaa?
Maya, habaar ma fiicno, ma fiicno habaar.
Runteed ma fiicna, ma fiicna habaar, laakiin habaar haddii hooyaday ee habaar ku qancayso.
Maya.
Soo xilli hooyaday may Waa ogola.
Reerku baabi'iya. Maya, no.
Hooyo.
No.
Kaftan iyo hadal baad u haysataan.
Reerku baabi'ina.
Cabshukri, run haddii loo sheego, hooyada anay ii socotaa, reerka uma socotee. Qofkay rabtay inay habaarto waa anigay ka shakisantee.
No, maya.
Hooyo Sacdiyo ma habaari kartid.
Maya, Sacdiyo ma, Sacdiyo waa gabar fiican.
Waar ani may maqlaysaa? Maxaad la wada fafakanaysaa?
Hay hay.
Waxaan inii sheegaa.
Hooyo.
Buuqa badan horta iga daaya. War xaaraan layguma korin. Wax maxaa la dhahaa, tuuganimaa maanu cunin. Meel in yar oo shay oo xitaa agoon leeya ama xaaraana meel nagama soo korin. Xalaal baa laygu soo koriyey. Wax aan taabanayna male. Meel ay hortana dembiga nagaga socdo ma garanaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa, haddii aan salaada tukado, Ilaahay waxaan ka baryayaa oon Ilaahay u toogeen gacmaha u hoorsanaya xaqayga qofka iga galay.
Horta Maya abay, habaartamin.
qof xalaal quud baan ahay. Qof Dhegayso gabadhay, habaar habaartan baad ka hadlaysaa.
Habaartamin.
Xalaal quud baan ahay. Salaada dhulka kama qaado, fooda saasaan habeen imaan way tusbaxna waan haystaa. Xaqna waa idinku leeyahay, xaqna waad igu leedihi. Xaqiini ma duudin oo maanta garabkiinaan habeeniya maalinahay, hooyaanahay. Xalaal baan cunay oon ku dhashay oon ku noolaa oon intaa kusoo dhaqmiyay oon idinkana idinku koriyay. Weligii shay xaaraan ah meel idinkama soo gelin. Xitaa waxaa idinka ilaalin jiray ilmaha dariska xabadeero nacnac uu leeyahay inaad ka qaadataan. Anigana maanta xaq baa idinku leeyahay. Ilaahay xaqayga ha ka soo saaro qofka xaqayga duudinaya ee iga qaatay. Ilaahay baan u baryey, Ilaahay baan u baryey, Ilaahay way arkayaaye. Ilaahay adaa weyn, waxyaadan tale kuu dhiibta.
Aamiin.
Walaashay waa runteed. Walaashay markaan dugsiga walaashay isla dhiga jirnay, anaga sokorta markaan xadaynay, markana waryaaya sokorta cunay, hooy ani ma cun, ani ma cun aan dhihi jirin, laakiin iyada hooy anaa qaatay. Waxay habaartana degdeg uga soo baxaa. Marka abaa waa ku baryaa, habaarka naga daa, guriga kusoo wareegana.
Oy.
Ilmahaaga le waaye.
Oy.
Iska daa habaarka badan.
Haddaan iga soo tegi lahayn, waxaan dhan kuguma dhaceen.
Maxaa adi maxaa siinaysa?
Arkay asna.
Waxaan dhan ma kugu dhaceen haddaan iga soo tegi lahayn.
Oo maxaa siinaysa?
Oo qadarta adigu qadartaa qabataa marka.
Maya, asagaa qaadaa laga yaabaa.
Qadarta dhan Waa hayaaba Cabdixaliim baa wuxuu hayaa masiibo masiibo qof kusoo socotay Cabdixaliim dhakab.
Way isu hiilinaysa Maari
Maya,
Way isu hiilinaysa maaragta hooy inay ku Ogow, aan runta ma sheego.
De waa runteed.
Cabshukri, ani waxaa u malaynaya Cabdixaliim wuxuu saas u dhahay asagaa qaato.
Gabadhan aan lagu wilo walaalaha.
Hadduu maamada kasoo tagi lahayn, dhulkeeda muu gadi lahayn.
Waa sax.
Annagu dumar haddaan nahay, laba nin oo walaalo ah ama laba nin oo seediiska ah ama laba nin oo wada dhashay, weligood maanu soo dhexgeli jirin. Dadkiinan iminkana waxaabaan arkayaaba inaad u kala safataan.
Hooy, run haddii la sheego, ninkayga idinka dhan waa ka qaldantiin oo dushaa wax walba ka saartiin.
Waalid baan u nahay, qalad iyo sax ba haddaan anagu dusha ka sarna, annagaa dhalnay.
Laakiin Cabdixaliim wuu ka yaryahay.
Waxba taadi kaama geli, waa walaalo.
Abay.
Adiga labada isku bari.
Abaay, Cabdijaliil waa wiil wanaagsan abaay, baarina wuu ku yahay, adna baari u yahay, adna baari ku yahay.
Adigana kula hadlaya.
Gabadhuu qaban waa gabar fiican oo la gaarayn. Abaay, iska dhaaf dhibka gurigaas. Haddii warqadaa la helo, wax la gaday malaha. Warqad la-aan dowlada meeshaan dowlad aad jirto, dowladda warqad oo sabaraago guri oo la hel cid gadi karta malaha sharcigan.
Gabadha waxaan kuu
Marka Cabdi, wiilkaaga iyo wiilashaada habaarka ka jooji, gurigiyo ku dhex wareegana habaarka.
Hooyo, Saa jeceshahay samee.
Waan subaa.
Gurigana waxaan samaynayaa, bal Cabdixaliinna iswaraysta. Gurigana waxaan samaynayaa dhulka cidda gaday way nala joogtaa kolley, cid naga fog ma ahane. Waraaqihii ma weyde?
Waa waay warqadiisa u raadinaya waa waaye.
Hooy, hooy, hooji Hadda kasoo baxda meesha dharka.
Aye, saasay wax kuu siinaysaa oy.
Fiirsay ku jeceshaa.
Oy, waa lagu jecel yahay, bacadaadi ciyaarta.
Sacdii way ku jeceshahay abaa.
Oy, waa lagu jecel yahay, marantaada.
Gabadhan baariyad waa intaan arkaa iga tu.
Niyow, hadda hooy see tiri aan faatixada marsan.
Ya.
Wax kale male.
Maya.
Khiyaali meesha ku Mar booyadii riwaayada loo jiro.
Maya. Maya, maya. Horta Subaroogada ilaa aan ka helno faataxa ma mari karto.
Mar booyadii soo riwaayad u jira adiga.
Ya. Habriir aan dhegaysana hadalkeeda.
Haa, intaan ka helno warqad subaroogada gacanta ku dhigo ma habaartami karto.
Habriirtii hadda ka horna tuug tuug bay ku riyoota isagoo qaada naga xaday. Habar ma xasuustaa berigii?
Laa ilaaha ila Allah.
Waa la arka hooy.
Maqle, habaar iska jooji, faa'iido makula habaar ilaa aan ka helno warqadaha. Markaan gacanta ku dhigo maxaa oo warkana kaa tegaya? Habaarka maxay ku faa'iideynay? Gabadhan wiilkaa qabo, wiilkaas waa taa ujeedaa baarinimadiisa. Hooyo macaana, isdeji, buuqa iska dhaaf, hadaad cabitaan ay ku keento isqabooji, dharkan adaa ku madax adeegtay, marka habaarka naga dhaaf.
Habboonay, Soomaalida waxay tiri meeshii cir laga filaya baa ciiryaama ka timid. Saad u joogtay, maraad banaan fadhiisato, maraad tiraa qashin baa korkiisa la fariisiyey, maraad wiilkaaga eedayso, maraad tiraahid Hodan baa naloo keenay, Hodan baa guriga iga saartay. Warkii waxaad kusoo biyo shubtay sabarloogyaa layga xaday iyo warqadahaygii waxaa qaadatay Hodan, soo maa? Ceeb kalead noo weysa aad nagu tirto. Ceebta waa nin lagu tiray iyo nin leh. Ma fahanta inaad ermacanto? Waxba marna kor ha ii fiirin, marna hoos ha ii fiirin. Gabadhayda weligeed iyo allaheed hadday 20 jirtaa iska dhaafee, maalintay 2 jir aheedoo dugsi dhiganaysaanke qalin qofka ma aysan xadin. Ma fahanta? Shalaad waxaa tiri gabadheedoo la qabin bay oo nin furin bay nin kalena san ka gelisartaa oo ceeb iyo fadeexaad beliska ii marisa. Maantana ma waxaad la soo istaagtay sabarloogyadii dhulkayga waa la dhacayoo ee Hodan baa dhacdo warqadahayga iga xadda? Saaxiib macanto, warkaaga waa cadcad yahaye, si fiican isku soo banaan bixi. Aniga adaa isku soconee, si fiican habboon isku soo banaan bixi. Bilaash baad u dhagalaadahay, baqbaq badana.
Faadumoy, may maqlaysaa?
Si fiican baa kuu maqlaa.
Xumaan iyo dhib iyo laqdaba haddaad adigu wadi ma sheegin anigu, laakiin aniga habboon ahaan ah qof aan nabtay oon maanta wax ku sheeganaya oon ku tumhayaa waxaan wiilkaygaa ka ahayn, oon weliba anigu habeenii maalin isaga ku tumho oon ku garaaceen ul uga dhigayba gurigaas isaga mooyaane cid kale oon maanta ku tumhayaa oon eed ka sheegay oon idhi waraaqad baa laiga qaaday iyo waxbaa laiga sameeyey aan idhi haba yaraatee ma jirto. Gabadha yareen eddada ahayna in gacantayda kusoo koriyeyna waxba afka ha isu kaa ee gelgelinin. Wax aan anagu idhina ma jirto, dembiya aan saarana male. Walaalay, haddaad hubtid ood maanta wala ilbaaban marna dhinacna ka habaartamay dhinacna ka ducaysan, hadduu Ilaahay xaqaygii soo saaray ood meesha waraaqadihii meel ku og tahay ood gabadhaadu qaaday ama qof kalaba qaadan meel ku og tahay, walaale waan u baahanahay isii maanta waanaa u dhiban oo raalli ka ah oo inaad isiisa weliba duca kuugu daraya.
Wallahi habboonay.
Toogsi bay weliba iga tahay. Qofkii yidhi maanta waan hayaa jilbihiisa xitaa waan qabsanaa, waa dhaxal.
Habboonay.
Dhaxal ma guuraan weeyaan walaale.
Dhaxal beela habboonay. Duulkii ku habaaray ma noolo. Duulkii adi habaarka farqaha kuugu xiray waluusan nooleen. Habboonay, maxaa kuur kugu shiday? Maxaa kaa dhiga dalambaabi? Maxaa dayacan kaa dhigay? Maxaan un guri iyo hanti iyo laroor iyo ababa'da ugu haysaa habboonay? Xilli cibaadaad ku jirtaa habboon, cibaadayso oo meel fadhiiso.
Naya dhegayso, hayso bax.
Waxaan u malaynaa inaan gacan kuu qaado wacdan.
Alxamdulilah, horta cibaado waan cibaadaystaa.
Bismillah, hanti un hadda waxaa tiri Saad u joogtay ah Hodan Nuuro, Hodan Nuuro.
Faadumo. Walaalay, may May maqlaysaa?
Abi isri qaad qaad uma laho. Adaa meel lagaa wataa.
Cibaadaysan lahayd walaalay, wax yaroo khafiifa wato saa noogu imaanay.
Sacdiyo hawreer macaan.
Haye, maanta waan soo booqatee.
Duca qabto hooyo macaan. Masiibo masiibo haddaad maqashid yaa idinka idin haysataa. Waxaan la yaabay maamadan sodohdaa ah, hanti baa layga dhacay, dhulkaygii baa la gatay, warqadihaygii waxaa hadda gabadha hadday tiri ka war.
Oo yaabka hadda maku soo gaaray habrir? Anaga waabana baabiyey guriga dhan, carlada dhan uba haystaa, baaba aan nahay. Islaanta inay waalan tahay iyo in la soo haayo ilaa hadda waa garan lahe. Saa wax walba la xado, Sacdiya xad magacaas uu fudud yahaa isdhayaa.
Okay, Sacdiyooy, idinka wiilkeedii baaba ku qabo, waad isla joogteen. Gabadhayda Hodana dhulka la gatay iyo warqadaha laga xaday maxaa ka galay? Maxaa na soo gaarsiiyey dabkaas annaga?
Idinku hurka waabad la qabsateen.
Horta habar, warqadaha meelay ka dhaceen ani ma sheegi karo. Ma warqadihii alaab aan xaaqaya maan ku daray, mise qof kalaa qaata, mise ayadaa meel dhigtoo ilowde, waa garan la ahe.
Guriga ma run baa ma la gata?
Waa la gatay guriga.
Saad meelba saa u wada tashada, tashada, tashada.
Maxaan tashanaa? Haboon adaaba in lagu taliya u baahanay. Maxaa tiri?
Calaa kulli xaal habar, waalidan qofka ugu weyn ee haysato waa aniga, qofka ku dhimanoyana waa aniga.
Guriga Waa run.
Waxaa la iga jaraayo waa garan la'ahay. Islaanta waxa sodoha iiga dhigay oo la iga jaraayo aniga waa garan lahay ilaa hadda.
Gabar yaroo ducaysan baa tahay, ma fahantay? Waxaan u malaynayaa xanuun inay ku wurda duqdaan waxbaa laxda iyo
Iguma ridayso, qof xanuun u baahanaa lala xanuustaa.
Marka wiilkeedu Wiilkeedu wuxuu leeyahay marka.
Ana xanuun ma baahni. Haye.
Marka ninka ku qabo arrintan muxuu ka yiri? Ma la wadaagtay, hooy macaan?
Habar yar, ninka ay qabo wax walbuu ogyahay, hooyadiisna inay waalantay wuu ujeedaa kuley, laakiin hooyaday way waalantay ma dhihi karo, soo maha? Ileen way dhashay.
Waa runtaa.
Marka waxaa la leeyahay nin qofkii waalan walaalkiisaa u fiyow.
Marka waalida maday kula soo doonay marka?
Ee warka isiiye, Hodan intay meeshaan kasoo gashay?
War nabad lagu sii, gabaray.
Haye.
Horta ani waxaan fahmi waayey inay maamadan sodohdaa ah ay rabto, maadaama aan qof magac la ahay, qof maamuusan aan ahay, ninkaas u qabo walaalkeeda oo Ilaahay sharfay, inay aniga iyo ninkayga iyo ilmahayga iyo fidnada gurigeeda ka jirto ay gurigayga geyso. Waa markaan u fiirsaday fidnada ayada haysato bay rabtaa inay gurigayga ka shido.
Habar yar, runaa laisku sheegaaye, fidnada gurigaan gurigaaga haysato gabadhaada Hodanaa kusoo gelisay. Hodan haddee ninka walaashay damci lahayn, xilligaa inta ma laga siin lahayn. Warkaan dhan Hodana ayadaa soo gelisay, adina meeshaa ka kulaanaysa waa ku dareemi karaa, hooyaa tahayo, laakiin hooyada waxaa la rabay gabadheeda inay markii hore ceshato.
Okay, adiga laftirkaaga baaba waxaad u dabaanta dhiganaysaa oo difaac aad ugu jirtaayo aad dhexda u xirnaysaa walaasha in aan lala guursanin.
Waayo.
Horta afar baa ninkaa, sug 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 sug, afar baa ninkaa Ilaahay u baneeyey. Hodanne waa gayaankeed, waana walaalkeed, cid ka hor istaagi karto oo Ilaahay untana ma jirto guurkooda.
Laakiin Hodan habi agteeda ma istaagi karto.
Wiilka iyo gabadhaba anaa dhalay.
Intaas kaftanaygeeda, habar.
Nayaa Faadumoy, allaha allamaya in adeer macaan hadda madaxu laba kala go-an yahay, buuqii qayladaadana uma dul qaadan karee. Guri baad leedahay, gurigaagaa ku ekow, mixnad iyo hadalnu hala meeraysanina. Faadum, gurigaaga teg.
Haboon. Haboon, inaad xanuunsantaha waxaan ka dareemay sidaad martidoo la hadlayso. Mideeda laad ha iloobin inaan dumaashida ahay.
Naa walaalkay baa ku qaba oo dumaashiday baa tahay oo marti guriga kama tida, laakiin buuqii qaylada nagala dul tag. Oo gurigaaga tag.
Islaanta guriga anaa iskale, adima iskalid guriga. Islaantaan anay marti ii tahay. Buuqa adi yareeyo, oro qolkaada gal.
Wax ma idiin sheegaa gabdho? Wax ma idiin sheegaa?
Hadhow ay leedahay dhiikara igu kaca.
Habeen iyo maalin haddaad tashataan iyo haddii kaleba, aniga Ilaahay baa ilaashanay. Waxaad qaadi kartaana male, ama kor u tashada ama hoos u tashada.
Cuqdad baad qabtaa.
Taa alla way maqan tahay.
Cuqdad baad qabtaa, Haboon, Allah ku caafiyo.
Tii alla way maqan tahay, xoolahayga xalaalana way ii imaanayaan. Waxa isku bahaysateen baan garan lahaybe.
Waxaa maqli jiray nin baa laga sheegay, walaadha maxaa ku ogeed islaanta suuri indhoolnimo dad cunimay ku darsatay. Dhibkii baa waxaad ku darsatay haddeertaan socsocod iyo manayna aan dhammaanayn.
Ilaahay xaaraanta ma jecla. Adduun macaan ka dhammaadaan joognaa oo laysku tashanay gabadh iyo sadoodeed, gabadh iyo dumaashideed.
Waa runta. Waa runta, adduun macaan ka dhamaanayo saadaa lagu hayaa maxnada.
Orod haye, baxda, orod gurigaaga tag, guri baad leedahay, gurigaa ku qaaday.
Guriga anaa la iiga dhaqaaqaday, anaa isla hadloonaaye.
Nayaa aamus adigu, guriga wiilkayga anaa ka taliya. Orod bax nayaa, orod gurigaaga teg, orod gurigaaga teg.
Inay sodohda aniga saas ugu hadasho.
Waalidaan ahaayaa, maxaa igula yaabay?
Orod gurigiina tega, habeenii maalin yumyumyumyudoona nagu dul haynina. Ilaahay ka boqona, dhaafa.
In la yiraahdo.
Sidan isku dhaama.
Guriga ka bax. Guriga ka bax, guriga ka bax, sida inay xoog kusoo galo guriga.
Waad ku soo gashay, halkaasaad nagu haysatood nagu cunayso, iska aamusnaan gabadha dad ay nagu dirtay ood lahayd waxbaa. Haddana imika idinka xumxumtahaya oo hoos hoos u tashanaya.
Fiiri Haboon, in adeer macaanta qolkaaga galbal.
Hore hore diin baa waxaa la yidhi, diina waa laguu tashanayay. Markaasuu suu Ilaahay ma joogo, ii tashada Allah joogay.
Dhagala-aantee waxay ku darsatay wareer kale.
Naa iska tag, iska tag, soco, socona, dhaaf.
Yaa u tashanayo rabana?
Islaanta adoo iska celinaaday, habar macaantee, ma bixi rabtaa mise shaaxa?
Maya, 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 shaahna marabo, shaahna marabo.
Karin karin, habar macaani. Haye, dhib ma laha.
Duqdaas meela joogto shaah kama cabaaye.
Haye.
Garabkiina Allah
Salaam, Hodan igu sii salaamtay.
Ay duqdu qaylo badan.
Sacdiyo, adiga.
Sacdiye, Sacdiye ha lahaanin cabshigu. Aniga shalay wanaagaa igu soo qaadatay, Walaalow, reerkeena wanaagaa iiga doonate, wanaagaa igu guursate, wanaagaa iskaaga ilmo dhalne. Halahan ka badan ani muu dul qaadan karin. Hooyadaa mise waa iga rareysaa mise sidaa wanaaggaa igu soo wadatay igu celi reerkeena. Halahaas unbaa go-aan iga ah. Maalin walba jaqjaq iyo sodoodeeda la dagaasho iyo ninkeeda saan dhahay iyo kama bixi karo.
Waxaa ula jeedaa hooyada, aniga hooyaday gabar waxa u ah Suleekha u ah, Suleekhana waa fogtahay, anigana inay iga ag fogaato ma rabo. Waxaan is yidhi intii hooya idinla joogto, nuurkii baa idinla jooga, barwaaqaad idinla joogta, Ilaahay baa raalli idinka ah. Laakiin markaan bannaanka geeyo hadda, ma adaan ku doortaa mase ayadaan doortaa? Taa laftigeeda soo moogid inay xujo tahay?
Waa xujo, laakiin xujo kalaa jirto. Hooyadaa horta gabadheeda hadday la joogi lahayd xilligan dagaal ma dhaceen. Hooyadeed, hooyadaa waxaa u geysaa gabadheeda, u geeye gabadheeda ileen lama xifaaltama. Adna waxaa u malaynaysaa qofka xun oo mar walba dagaalka wado ani inaa ahay. Waxbaa ii qaadanaysiin, anaa qaadanaaye. Saa wax walba waa igu nabaysaa. Hooyaday dhar ka dhaqaa dhahda, hooyada ani aa ku dhihin haddana bahalka qaada ay dhahda ay leedahay kuma jiro. Go-aan cad soo gaar, Suleeqana u gee, Suleeqa ku fiiri. Ilaa labadeena waxay nagu haysa waa inaa kala tagnaa, reerka inay kala dirtay u baahan. Anna uma baahni reerkayga inuu iga dumo.
Eedo, eedo, gurigaan iska balaqan maxay tahay ilaa intaan qofna joogin?
Saa unbuu u ballaqan yahay mar kastabe, cid soo gashana male. Maxaad soo doontay adna? Maxaa ku keenay?
Eedo, adaa kuu socda, ani adaa kuu imaada.
Adaan kuu socdaya?
Haa.
Maxaad iiga socotaa anigood?
Eedo, waxaad ii sheegtaa in shalay waata aa iscafinay, siiba adiga aada ii cafisay. Carabi ilka iskugu dhow waa isqaniinaa. Aniga adigana waalidaa ii tahay, ilmaha dhashaa ahay. Shalay waxaa tiri waa ku cafiye, haddana saakadan iyo maantadaanba waxaa laigu haystaa inaa ani adiga kaa xaday sabaloogada gurigaaga, oo aniga qof walba farta igu fiiqaa, igu eedeena. Eedo, maxay tahay beenta aa iga sheegaysid? Teesa kale ahna xaggee ku arkay sabaloogadaada?
Eedda macan, wax ma kuu sheegaa? Aniga Hodan baa subar looga qaaday, subar loogadii baana laahay. Dadkaasaanan ku tumhayaa ma dhihin. Waxaan haysta waa Cabdishukur keliyaata, cid kaloon haystana ma jirto. Eedo, meel aan ku idhi Hodan baa qaaday ama Hodan baan tumhayaa ama Hodan baa arrintan ka dambeysa ma jirto. Hooyadaan baa mar dhow iga timiday galabtaas maanta joogta guriga oo igu aflagaadaynaysa oo wixii la ogaa igu dhigaysa. Eedda macaaney, anagoo aflagaado iyo caay iyo dhib iyo rafaad iyo silic iyo guri ka qaadasho intii lii geysan kara waa lii geystay. Intaa inka badanna ma awoodo, oo anigaygii baaba qof weyn oo cada sii noqday. Maandhay ma la idaayo, ma la iga faaruqo, guri iguma hadhin, dad iima joogaan, cidlaad ii saarteen. Aniguna eedda macaane, Ilaahay baan leehay, qof Ilaahay kaashanayna cidi waxba kama qaade eh. Adigana waxba kuma dhihin, kumana dhihi doono, xaaraan bayna ka tahay, eedda macaan.
Haddaada dhihin Hodanaa qaado, eedo, aabbo u tag, la hadal aabbo, u sheeg gabadhaas inaana wax aysan halayn. Aniga waay gabadha inaana waxba kaa qaadin, waraaqadaadaana aan arkin, guriga reerkaana aniga ma imaado. La hadal aabaheeyo, ka dhaadhacsii taas, una sheeg inaa eeda ku raaligeliyey oo cafis aa ku weydiista. Aabbo u sheeg taasna.
Eedo.
Eedo.
Eedo, waan daalay, waan daalay. Dharkii ubadkayga waan ka daalay, dhankiinii kale waan ka daalay, dhankii guriga waan ka daalay, da ahaan waan daalay. Hooyaan ahay, meel aan u dhaqaaqa male, meelaan ciirsadana ma haye. Eedda macaaney, bal adiga hooyadaa qayladiina keliyaa tumbal ma iga daynaysaan? Kuwan waan arkayaaye, wax aan dhahayna male. Aabbahan anaa u sheegaya, maanta kuma dhahin, kumana dhihi doono, berina ma ku dhahay, noloshada dambaana ku dhahayna. Cafisna waad iga tahay, dulmanaha anigunan ahaada mar kastaba.
Hadda waa fiicantaa maana eedo, sidaada kale khayr badan ani waa baxaa.
Alxamdulilah, Fiicana. Haye waay, balaayaan idinka ahayn oo kale ma jirto ede.
Marka wallahi dhib baa taagan wallahi.
Wala dhibta adila yareyn kartid.
Odan haya.
Fiican.
Xaafadii ka war?
Mal nabad qabaa.
Haya.
Maxaa inta kasoo doontay?
Adig kuuma imaanine.
Yaa u imaada marka gurigiyaa iskale?
Eedaday.
Eedadaa maxaa siiyey?
Ii waran, sida kale seetiin?
Fiican ah.
Haya.
Maxaa maqlay?
Ha.
Eedo in laga dhacay sabaloogadii gurigeedii.
Gurigii o dhan baa la dhacayba, dhulkii o dhan waa la iibsaday, quful asagoo saaran yahay baa la tegey.
Sidee ee ku dhacday in laga iibsado eedo gurigeeda?
Iyo
Waxay u baahan tahay qofkii gurigii iska leh inuu saxiixo.
Kolley qof baa saxiixay. Soomaadara guryaha in lagu qoro for sale, in this plot is not for sale baa lagu qoraa, ama this house is not for sale baa lagu qoraa.
Kolay qofkii dhacay anoo igu nabee, anigana eedaday waxaa ugu imaaday inaan u sheego inaan ka dhicin. Haddaa sida wax loo xada aqaan lahay, waa ii dhacaleed maanta. Faqiirnimada iyo waxaas kuma jiri laheen. Mar horaa taajir lahaa, dad adinkiina idinka lacag badan baa dhici lahaa.
Annagoodan faracayga tuug ma soo galo. Qofkaa ku dhaga hadlaysa waa
Xaaraanta meelna lagumaba gaaraba. Maad joogteed qadan karsanaynaa hadda.
Ma mac salaama, gurigayga aniga isugaaye.
Haya, adiga Cabdixaliin.
Aha.
Haye.
Aniga Cabdixaliin five star baa ka qadaynaynaa.
Five star ka qadeeya, annagana low star baan annagana ka qadaynaynaa. Alaabta noo soo qaad.
Maxaa qada ugu yeeraysaa? Soo
Annaguna low star baan ka qadaynaynaa.
Soo naagta hooyada disho maaha?
Adna soo ma ogin naagta hooyaday dharka ku dhaqda inaad tahay?
Waa iska kaftamaysaa, hooyadaa dhar kuma dhaqin sooma ku dhihin.
Qada macaan nooga soo tuur.
Haye, maamada rar.
Hay, ah,